Haddii aan qaadano universal reference, haddaan qaadano, marka waxaa dhici doona waxyaalo badan inaana kala saari doonin, misclassification inay dhacdo, overdiagnose ama underdiagnose inay imaado. Laakiin haddii specific population la sameeyo oo population kastaba mid ku habboon, number ku habboon loo sameeyo, waxaa dhici doonto in improvement ay dhacdo.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, cilmi baarayaal iyo xirfadlayaal caafimaad ayaa ka qayb galay shir cilmiyeed ee soo qaban qaabisay xarunta Sahan Diagnostic Center, kaas oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo la xiriira caafimaadka taranka ragga iyo doorka dhakhaatiirta khubarada ah iyo sawirqaadista casriga ah ee caafimaadka ay ku leeyihiin ogaanshaha hore ee cudurrada iyo qorsheynta daaweynta xanuunada taranka. Madasha oo lagu soo bandhigay soo jeedino iyo dood cilmiyeedyo muhiima ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha xarunta Sahan Diagnostic Center, Dr Cabdiraxmaan Cumar Sahal, wuxuuna sharaxay muhiimadda cilmi baarista ay sameeyeen.
Intii aan shaqada wadnay waxaan sameynay ilaa abxaath badan ama researches badan ayaa Ilaahay mahadis ilaah noo suurtageliyey. Waxaana ku dhowaad la publish gareeyey ilaa 100 isugu jira cases iyo maaragtay research isugu jira. Badanaa marka saa ogsoontihiin, researcheska markii la publish gareeyo, qofka Soomaaliga wuxuu kala mid yahay qofka kale oo ajnabiga ah. Hadda waxaan sameynay research, researchgaasoo khuseeya normal testicular volume. Studyga resultiga nooga soo baxda waxaan aragnay inuu ka duwan yahay researchsyadii hore ama abxaadtii hore oo aan sameynaynay, oo ah wax saameynayo maaragtay kana duwan reference volume-ka ka jira adduunka ama international ka jira, taasoo hadhowdana yeelanaysa clinical implications. Waxaan isla garanaa marka inay habboon tahay inaan bahda caafimaadka iyo health professionalska aan la wadaagno baxhigaas, ayadoo aan ujeedkeena ay tahay bal studyga resultkeena aan la wadaagno, wixii commentiya oo bahda caafimaad nooga soo laabatana aan aragno.
Agaasimaha Isbitaalka Xoogga Dalka, Mustafa Xuseen Cabdulle, iyo qaar ka mid ah khubarada caafimaad ee ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay in xogta la helay ay dhakhaatiirta ka caawi doontay inay si saxa u ogaadaan cudurrada la xiriira caafimaadka taranka ragga, islamarkaana ay sare u qaadi doonto tayada baaritaanada iyo adeegyada caafimaad ee la siiyo bukaanada.
Maadaama aan ka shaqeyno naf badbaadadeeda, waa inaan u fikirnaa si ka duwan kuwa maacuunta sameeya sida normalka ah. Marka Sahan waxaan leeyahay researchkan muhiimuu noo yahay. Si kale markaan u hadlane, waa meel hadda waqtigan xasaasiga ah, dagaalada jiro iyo adduunka inuu oo si kale aggressive u noqday. Marka dad inaan taranno wax oo based ku leh waaye diagnosis badan oo qaladoo la gaaro oo ayaantan ama qaliin, inkastoo isbitaaladii ka shaqeynayeen ay soo bateen. Marka doodan waa la dhammaystiri karaa.
Wax sahlan ma ahan in article lagu qoro Q1 journal. Taas naftigeeda waxaa leh bogaadin. Marka dhakhaatiirta horta journalkan ku daabacay ama datadan arooriyey, ka society ahaan aad ayaa maaragtay u bogaadinaya. Midda labaad, articlekan horta waa very controversial. Waxay u baahan tahay articlekan, Dr Cabdullaahi sidoo sheegay, waa bilow. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay uu noqdo meel wax laga sii wadi karo.
Waxa la sheegay wax acceptable ah waaye, yani haddaan soo gaabiyo, maxaa yeelay 50% ragga Soomaaliga ah wuxuu ka sarreeyaa 10 ml oo ka sarreeyaa, 50%na 10 ml ay ka hooseeyaan. Marka meankaas la fasira macnihiisa, marka waa acceptable saan isleeyahay study ahaan.
Waddanka annaga iska leh, horumarka waddankana wax badan oo bukaanadeena ka anfaca Soomaaliyeed. Aad waxa uu bogaadinayaa Sahan. Marka labaadna, in isbitaalada laftooda ay sameeyaan cilmi baaris oo wadaag ah, maadaama kharashna uu ku baxaayo, analysis badan ay u baahan tahay, waqti badan ay u baahan tahay, gaar ahaan kiisaska nagu soo laalaabto oo tirada badan.
Mashiinada magaalada yaalaan way kala duwan yihiin measurementiga. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay ku register garaysan yihiin 0.52, kuwa qaarna inay ku register garaysan yihiin 0.71, taasoo ayadan laftirkeeda marxalad u noqon karto cabirka right testis intii laga rabay iyo left testis intii laga rabay iyo mean detectable maxaa la difference intii laga rabay.
Ugu dambeyn, Dr Cabdulaahi Nuur Guraash oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo soo xiray kulanka ayaa xusay in cilmi baarisyada noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin horumarinta caafimaadka dalka, maadaama ay bixiyaan xogo rasmiya oo lagu saleeyo go'aanada caafimaad.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha qaar.
Oo markaas, ma aragtay, si gaar ah macnaha loo dareema inay u baahan yihiin attention, in sidan oo kale research inta laga sameeyo, welibana researchka la balaariyo. Mararka qaar waa ogahay tabartaa diideysa, laakiin waddanka oo dhan haddii la gaarsiin kara la gaarsiiyo si sample-ku u weynaado, kadibna waxaas ay u noqdaan wax reference u ah waddanka oo dhan oo, ma aragtay, la ictimaado, buugta lagu qoro. Mararka qaar, ma aragtay, marka lasoo gudbinayo cilmiga waxaa moodaa inuu aada limited u yahay dalkeena. Waxa marka waxay u baahan yihiin in la baahiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.